Taageerayaasha baaxadda leh xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay guud ahaanba gobolka Sanaag oo maanta ahayd wareegoodii toddobaad ee ugu dambeeyey kaltanka ololaha doorashooyinka madaxtooyada ayaa waxaa saaka isu soo bixi ugu ballaarnaa abid ay ka sameeyeen dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag uu ka koobsado. Waxaana taageerayaashii ugu tirada badnaa saaka isugu yimaadeen fagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey fagaarahaasi, iyagoo taageerayaashuna ay siteen calanka muuqa dheer leh xisbigaasi iyo weliba boodhar iyo istigaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana taageerayaasha cudoon ee xisbigaasi ayaa waxaa munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo weliba kuwa ololaha kambeenka xisbigaasi u qaabilsan iyo weliba mas-uuliyiinta saro ka tirsan xisbigaasi iyo weliba wasiiro hore iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba qurbajoog iyo weliba waayeel iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay.
Taasaynu ku xoraynaynaa. Calaamadeennu waa calaamadda ugu dambaysa Waddani. Maalinta la codaynayo waxaynu ku beddelaynaa calaamad. Hadduu qori soo qaato waxaynu leenahay waa nabad.
Xiga 2 casho, labadaa casho waxaan rabnaa dadkeenna waa tii la raray, qof walaba codkaagii meeshii lagu raray inaanu kaa luminin, in lagu raro, inaad halkii tagtaan, codka inaanayna ka beeldarooyin baan maanta idinku baraarujinaya.
13-ka Noofembar waa maalintii guusha aynu dhalin lahayn, waa maalintaynu ka run sheegi lahayn kelmaddii ahayd beddeluu, kelmaddii ahayd beddeluu, waa maalintaynu ka run sheegi lahayn.
Kulmiya isagaa bilaabay inuu kaarka iibsado. Kaarka wuxuu ku iibsanayaana waa xoolihii waddanka. Iminka wuxuu sameeyey, waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabo, Kulmiya buug buu sitaa, guryuhuu ku garaacaa dumarka. Wuxuu yidhaahdaa buuggaas wuxuu ka soo baxay madaxtooyada. Islaam walba wuxuu ku yidhaahdaa, "Imise carruuraad leedahay?" Tii tidhaahda waxaan leeyahay 7, wuxuu yidhaahdaa madaxtooyada afar baa kaaga shaqaynaya, labana waxay kaaga shaqaynayaan dekadda DP World.
Waxaa leeyahay Kulmiye arasiilaaya nabadgelyo, waad ku mahad celina, laakiin Kulmiya nayuu bedelo, ka dambe Muuse Bixi bedelo.
Baadheen ma waan idin ogeyn xisbiga isbeddel dhowrka waa inaynu u kacnaa, waa inaad codkiinna la soo baxdaan, codkiinna ayaad wax ku qabsan kartaan, kaadharkiinna waa inaad ilaashataan.
Shacabka waxaan leeyahay waxaad doorataan oo taageertaan xisbiga isbeddel doonka ah. Sababtu waxa weeyaan wax cusub oo hadda la yeelanayo oo geed la beerayo iyo geed 7 sano jira oo qalloocday ma isku mid baa? Geedan hadda beerayno oo toostoosinayno. Marka xisbiga Wadani iyo dowladdiisu waxay noqon doonaan geedaynu hadda beerayno.
Guushu waa Waddani. Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Waxay noo ballana farteenna ku baan u malaynayaa inaynu farteenna ku hubsanno sanduuqa Waddani.
Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta mustaqbalkeennii 5ta sannadood ee soo socota gacantiinnu ku jira. Maanta yaynaan isqoomamayn, hadhowtooba yaynaan isqoomamayn. Maanta aynu dooranno cid inoo aayaheenna ka talinaysa, madaxweynaha caafimaadka qaba Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro aynu dooranno.
Aaway warshadaheennii? Aaway dekedaheennii? Aaway airportadeennii? Soo lama wada xaraashin oo London iyo Frankfurt iyo Bruxelles guryo lagagama gadan.
Ilmahaaga hoos u eeg, ilmahaaga halka danta ugu jirta eeg. Maanta carruurteenni tahriib bay ku dhammaadeen. Maanta waa kala guur, waa abaar ka guuro, barwaaqo u guur. Kulmiya waa abaar buu ahaa, abaar.
Intaynu calanka saaray 26-kii Juun, kana saar, kana siib, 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 siib Kulmiye, calankii Kulmiye siib, calankii Waddani saar.
Waxaynu maanta ku jiraa waa khatinkii u dambeeyey. Insha Allahu Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa guul. U kala dhalinayaana waa doorashada, waa fartiinna. Qof walowba waxaa loo baahan yahay inaad kaarkaaga adkaysato. Kaarka waxaa lagu gelayaa saddex jeer doorashooyinka. Meesha foodka lagu bixinayo ha allaabina. Qof walowba kaarkaaga ha allaabin, dib ula soo noqo, soo qaado. Laba doorashaa kuu hadhay, yuu kaa lumin. Calaamadaha waraaqihii waa yimaadeen. Waxaan rajaynayaa qoladan xisbigu inay baalihii deg deg u farnaqdo.
2 maalmood bay nooga harsan doorashadii. Labadaa maalmood waxaynu u baahan nahay in xoog loo shaqeeyo habeen iyo maalin, inaan la nasan, in kaararka la jeegarayo, in qof waliba goobtii uu ka codayn lahaa uu og yahay oo kaarkiisa sii akhriyo.
Xisbiga Kulmiye wuxuu hooy u yahay Cadaalad darro, qabyaalad, musuq maasuq iyo inuu gobollada dalka kala qaybiyo. Waxaanu leenahay Kulmiye fashiluu, Kulmiye beddeluu, Kulmiye fashiluu, Kulmiye beddeluu. Wuu fashilmay Kulmiye.
Qiiroodeen, u jeclaadeen isbeddelka ay 2 cisho ka xigto waad dareemaysaan. Waxaan halkan farriin gaaban uga dirayaa muwaadinka reer Sanaag ee doonaya inuu codeeyo maalinta Isniinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye, muwaadin, aroor hore tag meesha codka aad ka bixinayso. Goobta kaadhkaaga aad sidato xaggiisa dambe waxaa ku qoran goobta aad ka codaynaysaa ku qoran. Sii akhri goobta, sii calaamadayso goobta tag. Haddaad garan weydo sida loo calaamadeeyo, inamada jooga u sheego, waxaad tidhaahdaa ii calaamadee Waddani.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.